Mahadsanid. Xaflad aada u heer sarreysa ayaa lagu qabtay hoolka Safari ee ku yaala magaalada Minneapolis. Xafladdaasi oo runtii isugu jirtay mahadnaq iyo weliba taageero guushii ay kasoo hoyisay gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar doorashadii bilowga ahayd ee ka dhacday stateka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, xaafadda ama qeybta 60B-ga la yidhaahdo. Kursigaas oo loogu tartamayey ka mid noqoshada ama shakhsiga matali doona aaggaasi una fadhiisan doona halka looga arrimiyo stateka Minnesota. Shakhsiyaadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin sare oo ka socday State of Minnesota, waxaana ereyadoodii ka mid ahaa.
So on November the 8th, Ilhan Omar is going to be elected to the Minnesota House of Representatives. Yes, she is. I met her a number of years ago when I was the majority leader for the House of Representatives, and she was my guide and teacher in so many ways. And I am really excited to have the opportunity to serve with her. And I'm really proud of the work that she has done and the barriers that she is breaking here in Minnesota, but for so many people and for so many reasons. The leadership, the courage, what she is going to show us is very important. And I'm going to be there next to her as long as she'll have me as an observer and a participant and her partner.
We have a woman running for the state legislature who's going to make history on November 8th as well. It's not just about this community, but I want you to think about all over this state, all over this country, that what Ilhan's candidacy and her election will mean to young Muslim women all over this country. What kind of statement it will send for generations to come. You see, we have an opportunity in this state on November 8th to really, truly live up to what has always made this great state and this great country exceptional. It's the idea that if you work hard, you play by the rules, that anyone, regardless of their race, their ethnicity, their gender, can succeed.
Soomaaliya damqada oo dalkiinana u diirnaxa. Daruufaha adduunyada wuxuu daa'inkan keena waa loo dulqaataa. Annakuna dadkayo da'yartiyo duleedkiiyo badahay ku daateen, duqeydii la dilay oo dumarkii carruurtana daryeel wacan may helin. Kuwii daacadda ahaa cilmiga loo doono jiray, dilaa aan waxgaraniyo urdooxi baa helay. Inta diiftu nagu taal midba kii uu doono dubbo ula dhacayo daqarada ka jeexaa. Dunidoo dhan gebigee dusha bay ka eegay isdaneeya ummad yahay. Shay kaloo daruuriya haddaan kugu sii daro, ruuxa dariska kuu xiga kolkuu dibir xanuun iyo gaajo uu dareemo, dubnaha wuxuu mariyey dunyadii u waaya, dabka haddaanan loo shidin doqonnimo weeye.
Haddaba waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Marwo Ilhaan Cumar, waxaana erayadeedii ka mid ahaa.
Waxaa iga ballan ah in aniga aan ka shaqaynayo sidii dadka ay noo arki lahaayeen inaan nahay dad isku tashto, dad waxgarad leh, dad aqoonyano ah, dad jaamacadaha ugu badan dadka ka galo. Minnesota dadka markay ka fikiraan graduation rateka Soomaalida Minnesota ka graduate garaysa meel kaleeto laguma arko. Dadaa arkaysaa oo dhahayo Soomaalida Minnesota degan wax ma bartaan, waa been. Soomaali Minnesota degan waa dadka dadka ay ugu imaadaan in annaga tusaale ay naga dhigtaan. Marka waxaan rabaa inaan ahaano dad weligood dhiirigelisan, dad aanan isyasaynin, dad aanan uqdad iska qabin, dad aanan isliidaynin, dad aanan hoos isku fiirinaynin, dad aanan qofka dariskooda fiirinaynin oo dhehaynin wixii qofkaas uu haystaan rabaa. Markaad tahay adiga qofkii Soomaalida matalaayay, adiga Soomaalida xumaantoodii afkaaga inay kasoo baxda ma aha. So aniga waxaan rajaynayaa January markii inaugurationkayga la suubinaayo in maamooyin iyo gabdho ay baati ku imaadaan Capitolka, ay uunsi iyagoo wataan ay imaadaan, iyagoo buraanburahay ay imaadaan, in wiilasheenna macawiistooda iyagoo wataan ay imaadaan, in surwaaladoodii sidii iyagu ugu quruxsan iyagoo wataan inay imaadaan. Annaga oo dhan aan iska dhex aragno inaan nahay dad Soomaali oo walaale ah oo aan kala saraynin oo waxba iska kala dheereen oo dad isjecel aan nahay. Marka taasaan aniga ka shaqaynaya. Idinkan waxaa idinka ballan aan idin weydiisanayaa in Taageera idinka helo in November 8 aa kulligiin soo wada baxdiin, sidii doorashadeyda aa uga qayb qaadatiin iyo dadka kaleeta aan taageerayo doorashadooda aan uga qayb qaadanno oo aan u helno fursad sharciyada aan rabno in aan hirgelinno ay noogu suurta galaan.
Ugu dambayntii xafladdaasi ayaa ku soo gabagabooday farxad iyo iyagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ay halkaasi uga muujiyeen taageero buuxda sidii ay u mathali lahayd una fadhiisan lahayd aqalka looga arrimiyo State of Minnesota. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.